Kulan warbaahineed ay si wada jira ugu qabteen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha iyo arrimaha guduhu waxay ka hadleen faldembiyeed ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana hadalka kasii daba qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, waxaana yidhaahdeen:
Dhacdadaa waxaan leenahay howlgal adag baa dowladdu kaga jirtaa, dadka gobolka reer Soolna ay kaga jiraan. Waxaynu doonaynaa inaynaan u hiilin maalin walba nin gacan ku dhiigle ah aynu meel uga soo wada jeedno. Gacan ku dhiigle nin maxaanku dhahday wax danaynaya maaha, nin dadkan wada noolaanshihiisa danaynayana maaha, waa nin doonaya in arrintaasi arrimahaasi ay mar walba xumaadaan. Marka waxaynu doonaynaa inaynu guddigan ku wada shaqeyno mar walba si aynu ula badbaadno dadkeennana u badbaadino, nabadgelyadeennana u badbaadino, inaynu gacan ku dhiiglaha meel uga soo wada jeedno. Taasay shareecada Ilaahay ina faraysaa, taasaa dadnimaduna ina farayaa. Qodobka waxaynu leenahay howlgal adag baa lagaga jiraa, dowladdu culays adag bay saaraysaa in gacan ku dhiiglaha ay soo qabato. Raggii la shaqaynayay qaar ka midoo lagu tuunsan yahayna hadda gacantaa lagu hayo.
Aad iyo aad baana ula tiiraaniyoonayaa, aana u garanayaa xanuunka uu leeyahay Maxamed Cabditibiir, oo aan garanayo inuusan qof bini aadana weligii gacan iyo aftoonna wax ka yeelin, inuu wax tara mooye sababta uu loo dilay. Anigu waxaan islahaa maanta haddaad xilkaa hayso, waxa iigu weyn ee labadayda garab saaraa wuxuu ahaa in aan hawshaas soo afjaro, anigoo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba raba inay si hoose igala shaqeeyaan, kana codsaday. Qof kasta oo bini-aadani wuxuu uun isu yidhahdaa wuxuuna ha kugu suntanaadeen, laakiin marka aan constituencygaan kasoo jeeda ka hadlayo, waxa ugu weyn ee maskaxdayda ku jiray wuxuu ahaa inaan soo afjaro arrinta.
Waxaan ereyadana ka odhanayaa dhacdadii Fadhigaab ka dhacday oo dhimasho iyo dhaawacba lahayd. Waxaan leenahay dadkii dhintayna waan tacsiyadeyneynaa, dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha caafimaadiyo. Waxaynu doonaynaa markaa dhacdadaasina waxay dhacday iyadoo ayaama ka hor uun lasoo afjaray dhacdadii Dararweyne iyo Ceelafweyn muddada doora kasoo taagneyd. Markastoo dhacdo noocaasiha ay dhacdana qaranka dhiigbax bay ku tahay, dhabarjabin bay ku tahay, dhibaatay ku tahay. Mar kastana arrimaha waxa buunbuuniya oo soo celceliya ayadoo lala safto oo la qariyo qofka dambiilaha gacan ku dhiga. Dabadeedna waxay keentaa dad aan sabab ay geysteenba aanay jirin oo wax dhibahoo ay geysteenba aanay jirin in ay u dhintaan gacan ku dhiigle iyo dambiile la qariyey.
Khalid Fantastic, Som News TV, Hargeysa.